Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. War hadda soo dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo igmashadii doorashada u igmaday ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, caawa markii ay ku noqotay culeys qaadi waayey, dib ugula laabtay arrintii arrimihii loo igmaday doorashooyinka. Waana runtii badbaado qaran waaye, arrin aada iyo aada looga farxo waaye. Saacaddan ayaa hurdadana laga soo jafay oon aragnay arrintaas ayada ah. Runtii waa arrin aada iyo aad aan ugu faraxnay waay. Ummadda Soomaaliyeedna maslaxay u tahay, nolol bay u tahay hadduu Ilaahay kuu rooya. Maxaa yeelay waxaan qofka aqoon aanan u lahayn haddii loo dhiibo wuu ku dhex lumaa, wuu ku dhex waashay. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan asaga tabartiisa ahayn, xilaan asaga qaadi karin in ra-iisul wasaare laga dhiga iska daaye, yacni culeys bay ku tahay in maantayto loo igmado xil siyaasadeed. Maxaa yeelay qof walba profession buu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha professionkiisii waxa waaye, horeyna waan u sheegnay, qofka bani aadamkan wuxuu asaga bartay in la qariyo xaq ma ahan. Maxaa yeelay waxaan ku aflagaadaynaynan ma ahan, waa nin fuundi ah. In maantayto 20-ka milyan ee ummadda Soomaaliyeed xilkoodii ama doorashadoodii lagu haleeyo waa arrin markii horeba lagu fududaaday bay ahayd, waa lagu fududaaday. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waan akrin doonaa insha Allahu tacaala qodobada loo cuskaday iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrimaha xasaasiga ah ee loo cuskaday ra-iisul wasaare Rooble in xilka maantayto caawa in lagala wareego, xilkii doorasho in lagala wareego, waa qodobo dastuuri ah waay. Runtii waa dastuuri oo xaqa waaye. Insha Allahu tacaala dib baan ka akrin doona qodobadaas, idinka ayaa arki doona hadduu Ilaahay idmo. Si faahfaahsan oo kooban baan uga hadli doonaa. Waa afar qodob waaye. Sheergaraya barnaamijka gaarsii. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay, hadduu Ilaahay ku roy, Maxamed Cali oo hanti qaran ah inaan kusoo dhaweeyo. Maxamed, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, waabaa bariyey bilicsan, maalin boqran ayaan maanta maraynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga horaan idinkugu sheegay, waxaan idin maanta ninkii isku dayo inuu qarankan haadaan ka tuuro, hagardaameeyo, shisheeye usoo adeegsado, asaga unbaa haraye, annaga waxba naga qaadi maayo. Lug ninkii isjabiyaa isagaa kolley u jiis, lug ninkii isjabiyaa asagaa kolley u jiis. Ninkii dalkan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee waktiga badan la siiyey ee jaaniska la siiyey ee dalkan mas-uulka looga dhigay, meel aanan ka filayn iyo waxaanan wuxuusan geyn, isagoo mataqaanaa hogsan masiirka ummadda Soomaaliyeed ayuu nagu furay.
Dhex keliya wax yar heesti heestan waa heestan jiba waaba bariye heestan wax yar.
Heesaha laga daani copyright lagu dacweeyey.
Ku soco.
Marka ninkii dalkan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee loo dhiibay ee ummaddan doorashadeeda inuu gaarsiiye ahayd, dee 10 lagu dhuftay 8 oo bulaacad ah oo qashin yaallo kusoo dhamaaday warkiisa iyo meel aan mansabkiisa iyo munaasabkiisa inuu tago. Wallahi markaan leenahay hadalkiisa ninkaan laguma qanci karo. Ninkan waa nin nugul, waa nin u nugul qabyaaladda, waa nin u nugul dhaqaalaha, dhuunta u nugul waay, dhuuntana waa u nugul, waa dheef nin u nugul, nin u nugul qabyaaladana waaye. Qofkana markuu noocaas yahay ma hogaamin karo ummaddan masiirkeeda. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa samray, kaadibadna waa loo gogolbadiyaa, jaanis baa la siiyey, kor iyo hoosaa loola hadlay, wax walbaa loo sheegay. Nin meel u caddahay meel u madow. Ninkan madaxweynuhu go-aankan caawa u qaatay ee taariikhiga ee dalka lagu badbaadinayo, dalka looga badbaadinayo cadowga dalka kusoo duulay iyo doonalifyadooda looga badbaadinayo. Go-aankan madaxweynuhu iskama qaadan, la taliyaal badan buu sameeyey. Beesha caalamkaa wax ka og, dowlad goboleedyada wax ka og, Markii shirkii Baydhabo la tegay, Ismaaciilo, waan joognanay adigaba, odayaashii la shiray, oo ummadda Soomaaliyeed baan ugu celinaya, gabdhihii, wiilashii la shiray, dhalinyaradii la shirtay, waxgaradkii la shiray, maamuladii la shiray, cid fahantaa la waayay. War reer boqowyaa ku leh, war dalkan qiimaha leh ee intaa la eg ee 20-ka malyana shaksiyadda noocaas aha masiirkooda loo dhiibay. Waa ninkii uu yidhi ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa, shaksiyadda noocaas ee musuq maasuq ku sifowday in dalkan Somaliland ay ka dhex shaqaysa ceeb bay inagu tahay, oo laga soo tarxiilay.
Oo hay-addii IOL.
Soomaalida waxaa la yidhi ninkii geela, ninkii arigu raaci waaya geela raacsataa. Hay-addii OL wuxuu yidhi shaksiyad uu ka faanaya shaksiyad noocaas ah oo musuq maasuqu biyo dhigay inay dalkeena kasii joogto Jamhuuriyadda Somaliland ceeb bay ku tahay. Kaasay Soomaaliya ra-iisul wasaare ka dhigtay. Ila annagu qabyaalad baa ku fiirinaya, shaksiyad kuma fiirin. Ninkan marka, Ismaaciilo, waxaan warkay kusoo gabagabeynayaa caawa isdhaafsanna hadalkee. Ninkani wakti ku filan waa la siiyey, beesha caalamku waa siisay, dowladdii federaalka waa siisay, maamul goboleedyada waa siiyeen. Dhammaan waxay kusoo dhammaatay Alcadaala iyo Cabdiraxmaan Carab oo boob rabo oo jaajuus ah. Waxay kusoo dhammaatay Bashiir Goobe waaqasunaasa. Waxay kusoo dhammaatay 30 jir 30 mil. Intaasay kusoo dhamaatay wixiisi. Macno kale iyo caqliyad kale iyo garasho kale iyo wax kale midna maaha. Marka ummaddaas Ilahay baa ka badbaadiyey.
Qodobada Aan dulmaro shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynahana waa laga mahad celinaa. Qodobada sheergareeya isgaarsiiya.
Jiro.
Madaxweynahana waa laga mahad celinaynaa badbaadada uu dalka badbaadiyey.
Qodobada waan idin boobsinaynaa insha Allahu, si fiican bal dhagaha u fura, sheergaree, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Dhab ujahayn doorasho December 26, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo markuu dib u eegay heerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasoo lagu faray inuu xukuumad tayo leh dalka u horseedo doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17 September 2020-kii ay wada gaareen dowladda federaalka dowlad iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo baarlamaanka labadiisii aqal kaasoo baarlamaanka labadiisii aqal ay ansixiyeen, kaasoo baarlamaanka labadiisii aqal ay ansixiyey, madaxweynuhu ku soo saaray sharciga lam 30, law number 30. Markuu arkay habraacyadii hirgelintii doorashooyinkii iyo heerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar. Sheergarey barnaamijka, sheergarey. Markuu tixraacay madaxweynuhu khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii bishii May 2021-kii, taasoo muujinayso hogaaminta doorashooyinka uu igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17 Sebtembar in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinkii dalka. Markuu arkay inuu wasiirka koowaad ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidii markay u caddaatay khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii May. Markii ay caddaatay in ra-iisul wasaaraha uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirka gudashadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyin, kuna xadgudbay madax banaanida shaqo. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo saarayo go'aamo keligiis u gaar ah oo ay dhalinayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka. Markuu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: 1, in ra-iisul wasaaruhu uu gudun waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashooyinkii dhisnaa heshiiskii 17 Sebtembar iyo habraacyadii dhammaystirnaa ee soo baxay 1-dii Oktoobar. 2, madaxweynaha wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi oo lagu saxayo jihaynta, laguna saxayo jihaynta doorashada, kaas oo kasoo qeybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood hoggaan si la isugu Waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran ee si hufnaan ah dalka ugu dhacdo. Afar, madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhegaysto talooyinka waxgaradka sida Gurmud Qaran, Difaac Qaran iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee maskaxda saliimka leh, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee ka qabo tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jawi degan ee nabdoon ee loo siman yahay. Wabilahi towfiiq. Arrintaas ayadaa marka mudane, waxaan rabaa marka inaan ummad u sheego, Roble marxalado fara badan buu soo maray. Roble ihaanadan waxay ku dhacday maalinkii uu ka qeyb galay caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Ihaanadan dalkan maalinkii Ismaaciil Cumar Geelle aaday ayuu dhibkan soo bilaabay. Maalinkaas ilaa ummadda Soomaaliya taariikhda ma qorto, waxbay ilaawda, laakiin annaka waxbaan dukumenti garaynaa. Ka Gurmud Qaran ahaan, ka Difaac Qaran ahaan, waxbaan qornaa. Waxaan sheegay waa wax documentary ah.
Ay.
Waxaadan idinka wixii berri oo kale aad maqli doontaan, berri oo kale iyo 3 beri kadib aad maqli doontaan, caawa oo kale aan maqalna. Horey baan idinkugu sheegnay. Shacabku waxaan rabaa inaan u sheegno Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, markuu tagay ka qayb galay maalinkaas Ismaaciil Cumar Geelle, cirbad buu kusoo dhuftay oo sun ah oo qarandumisnimo ah. Markii hore nin indhe xiran buu ahaa, nin yacni wixii loo dhiiba markaas ayada wuxuu ku ficnaa wixii loo sheega u qaadan jiray. Wuxuu la soo laabtay caru, la soo laabtay iyo xanaaq u qabo xafiiska asaga magacaabay ka sarreeyo u igmaday doorashadii, carow kula soo laabtay. Isla markii caradii wuxuu kula duldhacay muddo markay kusoo wareegto wuxuu aaday Kenya u aaday. Gunti buu soo giijiyey madaxweynihii Uhuru Kenyatta, Muigai Ngugi Kenyatta ayuu go'shaal iyo macawuus iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay funaanado iyo adduun oo hiddaha dhaqanka
Wax loof dhacay caawa, wax loof dhacay fiican.
Hiddaha dhaqanka ayuu meesha iyada ayuu geeyey, halkaas ayuu la aaday. Markuu saas sameeyey ka bacdi, waa tii laga war helay bay ahayd booqashadiisa ka hor madaxweynaha qodob ka soo saaray badda Soomaaliyeed in dib loo dhigo xukunkeedii, in 100 sano Kenya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo Norway iyo Soomaaliya heshiis ay ku galaan baddii Soomaaliyeed 100 sano, 60% Soomaaliya si been lagu siiyo, 40na Kenya asiga iyo hadduu Ilaahay kuu roon inay kala qaataan. Waa tii laga war helay oo madaxweynaha dekreeto soo saaray bay ahayd. Wuu soo laabtay, wuu yimid, wuxuu lugta la galay kiiskii gabadhii la dhihi jiray Ikraan Tahliil buu la galay. Hay-addii agaasimihii guud ee hantida qaranka, hay-addii nabad sugidda badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee lagu nastay oo madax jibis iyo cadow walba dagaalka adag la gashay, waa kii uu arki waayey. Alra-iis Fahad Yaasiin xilkaa ayaan ka qaaday buu yidhi. Macna marxalado badan buu soo maray. Waa tii haddana Jabuuti intuu telefoon u diray, Fahad Yaasiin yuusan Xamar imaanay, halii xiro, hala dilo, hala dilo ama hala dilo, Imaaraadka loo gudbiy tii yidhi bay ahayd.
Hala dilo, hala dilo, xiritaan waa fiicane.
Oo hadduu Ilaahay kuuray uu ciidanka halkan joogo intuu la hadlay niman oo jabhad ah. Marxaladahaasoo dhan celceliska ah, ninkii nin waxaa waaye nin baahan buu ahaa, nin baahan baa geed kusoo furtay Soomaaliya magara. Intaasoo dhan waa hunguri. Waa ninkii magacaabay 30 jir 30 milyan haysto wasiir amni u magacaabday buu ahaa. Waa ninkii yacni garaadkiisi siiyey buu ahaa inuu TV-gii qaranka Soomaaliya iyo raadigii qaranka Soomaaliya iyo beejajkii iyo maarata muxuu ahaa warbaahintii qaranka Soomaaliya, waa ninkii qabiil ahaan jeebka boorsada ugu ritay buu ahaa. Ninka hankiis intaas gaaray, hanyarihiis meeshaas gaarsiisan tahay, 20 malyan waxaa waaye in loo dhiibo waa arrin lagu fududaaday bay ahayd. Caawana Ilaahay baa dib noogu soo celiyay.
Okay, waan gogoosanaynaa.
Ku soc.
Horta caawa habeen farxad la waay, habeen aada iyo aada u farxad la waay. Dalkan waxa waye dal dowlad la waaye. Qofkii shaqo loo idmaday ninkan horta wuxuu wax ku noqday waxaa waaye waa Soomaali madaxweyney dooratay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dooratay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana magacaabay. Waxaan u xushay Maxamed Xuseen Rooble inuu hogaamiyo xukuumadda, doorasho dalkan gaarsiiyo, doorashadii amnigeeda ka shaqeeyo. Intiina waa ka shaqeyn waaye, weliba waa loo samro, waa la sii daayay.
Ninkii dalkan magac iyo mansab meeshu kaga tegi lahaa ayuu wuxuu ku soo laalaabtay waxaanan garanayn oo malayacni qof macawis loo xiro, dowlada la aado, waa bahana lacag halay siiyo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo qabyaalad iyo waxaanan garanayn. Intaa dalka waa samrayay. Raggii hadda Baydhabo ugu tegay, raggii Baydhabo hadda ugu tagay ee la joogay Lafta Gareen iyo ninka la waxay tahay waryaha Deni baa fahmi waay. Hebel maqashay aabba ayaa u maqashay Deni ood og tihiin qadiyadiisa halka ay taagan tahay, colaadda uu dadka Soomaaliya u qabo ayaa ka yaabay. Qoorqoor maba salaaminba, aada uma salaamino, halkaasuu ka dhegeysanaya. Ninkaan horaan isu baranay, dib dib unu Cabdicasiis aad ku lugoobi, horaan isu aragnay ninkaane, adigu bal iskala dhacdhac, iskala daalaadhac kowde, ani horaan isku aragnay. Dani baa yaabay, waraadha maxaa ninkii ku haysan? War ninkii doorashada banaankaan ka istaajinay waa fadhiyaa, madaxweynihii waay, mas-uul baa lagaa dhigay. War heedha hadal laguma qancin kartid, waxqabadka intaasuu kaa yahay, hada dalka laguma sii dayn karo. Marka waxaan is leenahay tala ka timid beesha caalamka xitaa firi ma dhicin doorashooyinku lacagaha awl hormariya ahayd. Maxay beesha caalamka lacagta u tiri? Markaad 30% qabataan qaar ku siinaynaa. Macnihii kuma kalsoonin ninka capacitigiisa iyo awooddiisa uu doorashada ku qabanayo, waxaan ku kalsoonnahay ma ahan wa.
Absolutely.
Haddii og yihiin beesha caalamku lacagta inaan kala dib dhigaan ma ahayn, way bixin lahayd, awalba diyaar ba u ahayd laakiin inay bixiyaan. Laakiin waxaa la yidhi markaad doorashada qabato oo aad haaf qabato ayaan xoogaa ku siinayna, markaa midda labaad qabataan xoogaa ku siinayna. Saasaa keentay marka aamin darradaa. Waxaa keentay waa ninkan nugeelka lagu arkay ijraaca iyo beesha caalamku arkeen in aan ninkan doorasho kasoo socon. Marka shaksiga noocaasa dalka looma burburinayo. Marka Soomaaliya way ka weynta, hortiina waa jirtay, wayna jiri doontaa. Hadday hortii jirto oo jiri doonto. Marka qof Soomaali ah oo dadkan doorasho gaarsiin karo, dalkana ka bixin kara marxaladan adag ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Madaxweynuhu soo dooranaya. Hadday dib u dhac dhacaan, hadday wax dhacaan, asaa dib u dhacaa mas-uulka ah, kuwa kula taliyaa mas-uulka ah, in Cumar Geellaa mas-uulka ah, jawaasiista Kenyaankaa mas-uulka ah, kuwa la halmaalay ee dhaqanka xun ee liitaa mas-uulka ah. Laakiin in dalkii shaksi noocaasee aada u liito ee nugul in dalkii lagu sii daayo, waxaan leenahay wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah ma ahan, wax la qaadan karana ma aha. Marka adigu isaga fili ninkan soo boorso watana soo geliy, waa loo yeera, haddana waa baxaya. Wax macno ah uu meeshaa kusoo kordhin karo ma jiro. Hadday u badato unbuu dhufayso qodan karaa, meel ka qodan karaa. Dalkana waxa way Amisom joogto. Beesha caalamkana hadalla u dambeysay ay Deni isaga loo sheegay waa last deadline la siiyey isaga, Deni iyo hogaamiyaha magaalada hareereysan ee go'doonsan ee Kismaayo ee Madoobe. Deadline baa la siiyey, red line baa la siiyey, 48 hours haddaad ku soo magacaabayo doorashada, celiyo dhul baa kaa xiran. Kan waa la wey 15 mar bay deadline siiyeen beesha caalamka, waxba waa qaban. Marka qofuna ha iswaalin, ninkan qabiil wax u tari maayo, qoys kalena wax u tari maayo, ninkan qaranku dhibaato ku yahay. Waana waxyaalaha imtixaan aan maraynay ka mid tahay waxaan Ha imtixaan aan marayno ayay ka mid tahay.
Galabtan sheegay.
Marka isaga iyo cadaalihiisa boorso wateela ka baxayaan, dameeraha ay dhaliyaan, guryahooda aadayan, wax macnaha ay keenayaan ma jirto. Dalkan ciidan ku filan uu leeyahay, hay-ad dastuuriga ku filan buu leeyahay, amnigiisa mas-uul baa laga yahay. Baqbaq iyo been waa dhamaatay. Ciddii noqonayso spoiler noqonayso, qaswado noqonaysana cidna gacmaha ma haysato. Laakiin ninkan in loo gogol badiyey, la yiri doorashada qabo, waqti la siiyey, loo gacan baneeyey, faraha loo saaray, guddiyadoo isaga magacaabay, gacanta loo geliyey, carooday, jaajuus noqday, cararay, la soo celiyey, la maslaxeeyey, warwaarka wax walba qabsan lagu yiri, telefiiga xirtay, idaacadda xirtay, hablaayo kale xirtay, intaa waa loo gogol badinayay. Wax dambe oo ninkaa ku haray male. Qaflad baa marka gabagiis baa TV dambe oo la xiranaya iyo sheeko dambe oo la wahaysanayna dhamaatay. Kukaajaalin aqaanaa bay arrinta kusoo dhamaatay. Dalkan dowlad buu leeyahay. Ciddii rabta in dowladda Soomaaliya burburisa lagama yeelayo. Kuwa shisheeye uu soo adeegsado dalkan inay burburiyaan rabo, oo dowladnimada inay burburiyaan rabo, oo dalkan dagaal sokeeye iyo waxaanan garanayna ka turan rabo, waxaan leenahay Soomaali waa in ka shishaysaa, waa inay ka sukaysaa, waana loo diyaar garoobay. Cidina barya lagama, qofkii dheeri dalkan ku noqdana asaa baxay. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda ninkan asoo boorsa wataa loo yeeray, weliba gaariyaa lagu soo qaaday, madaxtooyada leeda baa lagu keenay. Wax kaloo ummaddaa ku darsadayna ma jirto. Ciidankaa dhismo shaqo ku lahayn, hay-adahan dhismo shaqo ku lahayn, dhaqaalaha dalka ayaa loo shaqo ku lahayn. Maalin dhowtan nin sheekeynaya dekada ka shaqeeya ee Soomaaliya, dekaduna yimid, Markii khilaaf dhaca, maxaa lacagta yareeyay? Lacag u rabaa, waxaan lacag hayn hadda dalka ma qaadi karo. Dalkaad aragtay aan soo meeshaan soo marnay, ogtahay.
Qasiyad baan ka sheekeynayaayo. Markii daraad khilaafka jiray oo uu la waalanaya Ikraan Tahliil, waxaa dhacday bangigii ayuu aaday bangiga Soomaaliya. Lacagtii waxaa taallo bangiga 9-kii milyan oo Imaaraadka sida tuugnimada dalka kusoo geliyey oo daxalaysatay baa taallo, oo moor ahoo sajal ah ayay bangiga dhex taallaa. Isagoo ciidan wato soo galay, wuxuu yidhi: "Aawi lacagtii Imaaraadka, 9-kii milyan intay ku jirtaa?" buu yidhi, oo Imaaraadka laga qabtay. Ilaa isaga waa markii ugu horeysa bangiga tagay ahayd. Bangigan wixii lacagoo loo keeno unbuu iska cuni jiray. 9-kii milyan waa taallaa bari madaxweyne, waa taallaa, ra-iisul wasaare, 9-kii milyan waa taallaa. Wuxuu yidhi in la ituso rabaa buu yidhi, in la ituso meeshay ku jirto 9-ka milyan. Wallaahi nimankii bangiga joogay, wallaahi oo bilaahi tallahi, waxaa ii sheekeeyey bangiga wiilka furaha qasnada hayay, walaalkiisii abtigiis dhalay baa ii sheekeeyey. Markaasaa ra-iisul wasaare, lacagtaas waa lacag dembiile ah, way lama taaban karaa layidhi. Mayaa fur buu yidhi, waan arkayaa, furo, halii furo buu qasnada fura. Waryaa, anaa ra-iisul wasaare ah, anaa sidaan ah, qasnada fur. Ninki wiilkii wuu yaabay. Qasnadii markuu wiilka furay uu arkay 9-kii malyan. Ilan dalkan dad dal gaajo taala ma aha, meeshan baahi ma taalo. Dowladda way ka kaaftoontay lacagtaas oo tuugnimada dalka laga soo geliyey, oo ciidankeeni uma baahno, oo shacabka uma baahno, oo bulshada rayidka uma baahno. Halii furo buyi qasnadii. Wiilkii qasnadii wuu furay. Anaa ra-iisul wasaare wuu handiday. Markii dambe wiilkan waqooyi baa wuxuu yidhi: "War dee waadna dili kartaa bu ra-iisul wasaare, walle inaana lacagtaas kala furayn, lacagtu way sumaysan tahay oo sun baa lagu daadiyay oo ra-iisul wasaare waxaa rabta samee buu. Qasnadii buu qam buu xiray wiilka, furihii buu la tagay. Maxaa ceebtaas iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas maxaa geliyay? Ya ra-iisul wasaarihii maantayto sideediiba qof hay-addan IOL la yiraahdo, hay-addan maarka muxuu aha, hay-addan qof usoo shaqeeyey oo iimaan Ilaahay qalbigiis geli, waa hay-addan qashin bay ka shaqeysaa, jin bay la shaqeysaa hay-addan. Meelaha qashinkay gashaa. Waa waxaa maanta ra-iisul wasaaraha dhex seexiyey, waay meel yaroo qashin lagu daadiyey oo ciidankii Bartaasuu dhex seexday ra-iisul wasaarihii.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ilaa ummaddan Soomaaliyeed waxay sheegayso waa wax dhabaa, waay sawiro laga soo qaaday asigoo qashinkii dhex jiifo. Waa meel qashin qub ah oo hadduu Ilaahay 10 times 8 ah, yani muxuu ahaa, 10 lagu dhuftay 8 ah, oo bini aadamba aanan ku noolan karin, jin ku nool, oo ciidankii heendaabkiisa ee bad Soomaaliyeed oo lahaa ayaa laga celin waayay. Wixii aan soo marnay imtixaan bay ahaayeen. Taariikhdan inaan ka jarno ayaan xaq u leenahay. Taariikhdaas inaan iska jarno. 14 bilood oo mugdi aan soo marnay, 14 bilood oo mugdi ah, oo dhibaato ah, oo ihaano ah ayaan soo marnay. Waxaan codsanaynaa haddaanahay waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, yaa Rooble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xilka adaa u dhiibay oo magacaabay. Waxaan codsanaynaa dalkan qof doorasho gaarsiin karo baaqaad dirtay, insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed caawayto way ku seexatay.
Maasha Allah.
Waana lagu wada hurday, waana lagu wada farxay, sariirtii baa laga soo wada dhacay oo hadda saacaddan baan usoo jeednaa.
Waa ku faraxnay.
Baaqaas waa soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedyada hormuudka ah, caafimaadka qabo oo horu socodka jira, sida dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Kaariye Qoorqoor, iyo labada qaswade mid kamid ah hadeerta waa lasoo muslimiyey, dariiqii saxda lagu soo riday. Ilmo Diyaano aad bay umahadsan yihiin.
Allah khayr, ahlu bayt, ahlu bayt.
Ya Ilaahay khayr ha siiyo ilmo Diyaano.
Boqortooyada.
Boqortooyada ilmo Diyaano waad soo muslimiseen aawa.
Maasha Allah.
Ismadii ka yimid meesha la yihahdo Gaalkacyo ayuu aawa qaabilay, kursigiibuu u kacay, sawir buu la galay, wuu u hamuun qabay, magarad, wuu ku dul ooyey caawayto dani, magarad. Yaa keenay? Raxweyn waxay ku mahmaadaan wun gumuro sheentay, wun caana gumuro, gumur geel la yihahdaa oo looda la geliya jir mogtahay.
Ha aad.
Looda markay caanaha diido, geed gumur la yihahdaa dabada laga geliya, magarad. Geedkaas gumur, geedka gumur la yihahdo, mayraxda intii la duubo ayaa saac dabada laga geliya. Kuwa xoolo dhaqatada way yaqaanaan. Ninkii la yihahdo Duqbilow oo kale aad buu yaqaan, reer Waamood way wuu yaqaanaa. Baasha dabada markii laga geliyo saca caano fara badan buu keenaa. Marka sacaas kuma mahadsano, sababta gumuradaas iyo howlgalkaas la sameeyey iyo operationka meesha ka dhacay ayaa caanahaas keenay. Caawa Dani inuu soo muslimo oo dariiqa saxda u qaato, ismada aqoonsado, boqorkiisu ku wardiyo, waa waxa keenay waa ciidamada BSF ta ee ay hogaamiyaan labadan wiil reer Diyaano, reer Diyaano hanti qaran waay.
Boqortooyada, boqortooyada.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay shirkaas shirkaas ha laga soo qayb galo, isbeddel deg degaan u baahana insha Allahu taala.
Guulaysana caawa, caawa farxad caawa farxad.
In ra-iisul wasaaraha hadda keliya doorashada lagala noqday, waxaan rabnaa madaxweyne, waxaan rabnaa si officially inaad xil kugu qaadid, officially way. Baarlamaankii hore ilaa haddeerta mashaar bay qaataan. Waxaa loo cusboonaysiiyey, ku bishaaraysta, baarlamaanka 6 bilood ayaa ID-doodii kaararkooda loo cusboonaysiiyey. That why waa baarlamaan jiro, wax ridi karo, wax dooran karo, wax ansixin karo ayuu baarlamaanka Soomaaliya loo caddeeyey.
Halo, caawa waa guul weeye, waa baryay Ilkaxsan, aad baan kuu salaamay, leefka ku jirnaa
Baarlamaankii hore soo waxaan leeyahay marka maarata Master Mursal, waajibaadkaaga dastuuriga adiga aad leedahay qaatida loo baahan.
insha Allah. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Maanta caawa waa seexan karnaa. Caawa kale waa habeen farxad miiran ah.
Waa hurdaa madaxana furan.
Caawa kale habeen la arkay ma ahan. Mar haddii Ilaahay qodaxdii dhigtaarkeeda nagu taagnayd Ilahay naga saaray, shaksi aada u liito oo aan dad iyo dalba u naxayn oo nuweynla ku darsaday inuu dalkan mustaqbalkiisa baabi'iyo oo rajadii ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay tirtiro oo doorashada duulaan ku noqdo, de wax la aqbali kara maahan. Maanta dhigtaarkii nagu taagnaa baa Ilahay naga kaxeeyey. Waxaan leenahay Soomaali caawa farxad ku seexda, maasha Allah. Ilaahay baa maarata mahaddaa iskale.
Ha loo dooyo gurmud qaran iyo difaac qaran.
Alxamdulilah, madaxweynahana jamhuuriyaddana waa ku mahadsan yahay. Hay-adaha amniga dalkana, dalka amnigiisa ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guuleyso.
Aad baad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.